Iyada oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay shaqaaqa ku dhex martay qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garbadadar oo kasoo kala jeeda laba beelood oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Garbadadar oo ay hadda xaaladeedu degan tahay, ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay guddi ka madax bannaan labada dhinac ee ay shaqaaqadu dhex martay oo kaashanayay muddadii ay hawshaasi dhexdhexaadinta ku jireen laamaha amniga iyo xubno ka mid ah culimada magaalada, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatooyinkii ka dhacay dagaalkii dhex maray dhallinyaradii iska hor timid ee kasoo kala jeeday labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay iyo halka ay hadda xaaladdu taagan tahay. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay fariin gaar ahna u diray xukuumadda Somaliland hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddi reer Garbadadar ah, kana warramana dhibtii ka dhacday Garbadadar 22-kii bishii afraad, dhibta ka dhacday beelaha degan Garbadadar, laba reer oo ka mid ah oo halkaa dhiga ay dhex martay, dhibtaasoo ay sameeyeen dad maatiya oo dhallinyarihii ay sameeyeen, waxa laga tashaday inaan ahayn. Dhibtii dhaawacyo badan bay keentay, dhibaato fara badan bay keentay, khalkhal nabadgelya keentay. Annagoo ah guddi dhexeeye ahayd iyaa gurmad samaynay oo ku gurmanay. Gurmadkaasi dowladda way noo soo gurmato, xagga gobolka Selel waa laga yimiday, Gabiilena waa laga yimiday. Guddigeedii dhexeeye ahayd inaan labada reer midnaba ahayn baa ku gurmatay. Nabadgelyadii waan qabannay, waanan dejinnay, dadkiina dhibtu dhex martayna waan iskugu yeedhnay. Markaan iskugu yeedhnay labadoodiina odayaal baan labada dhinacba oga yeedhnay si nabadgelyada loo qabtoo dhibta dhacday wax dambo ku biira ayna u dhicin darteed baanu u samaynay.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob, labadaa qodob oo ah bal warbixin inaan ka bixinno dhacdo ka dhacday Garbadadar 22-kii bishii afraad ayaa waxaa isku dhacay dad xamasa oo labada dhinac ee dega Garbadadar qaybo ka mid ah. Horta Garbadadar Somaliland o dhan baa degta. Waxaa isku dhacay markaa dad xamasa oo Cabdilla Gadiid iyo Cismaan Muuse kala ah. Hawshii way soo durugtay oo dumarkii iyo carruurtii iyo rag wax makasoo dhan baa ka qayb gashay. Dagaalku waa shiidiyo iyo budiyo, ninba wuxuu qaadan karayay waa la qaatay. Kolley dhaawac ayaa kala gaadhay, waa la soo gurmayey dowladda. Siilacna waa laga yimiday oo taliyaha qaybtaa yimid, Gabiley waa laga yimiday. Dadkii wixii dembi lahaa waa la soo qaqabtay oo kolkii dee magacdooda la gartay way kala sifeeyeen boolisku sidaa odayaashu sheegeen. Dhowr iyo toban qof baa loo qaaday Gabiley oo lagu xidhay. Marka annagu guddi ahaan hawshii kamaanaan hadhin, waanu sii wadnay hawshii dhamaystirkeeda iyo sidii ay u sii dee socon lahayd eanu beelihii isku soo jiidjiidi lahayn baanu ku jirnay ilaa maantoo wadnay. 13-kii bisha waanu isku keennay labadii beelood, waanu wada hadashiinay. Waxaa markaa taagnay waxay ahayd in dowladii la kala qaato oo kow furihii la bixiyo, nin walba furihii bixiyo oo dhib wixii au geystay au dee qaato. Way kala qaateen, nin walba furihii buu bixiyey, dawadii buu bixiyey, barigooyadii dhaqankii Soomaalida. Kadib waxay ka wada hadleen maxaabiistii xidhnayd, way ka wada hadleen oo in la soo daayo ayay ku heshiiyeen. Waa la soo daayey, xorriyaddooday haystaan iminka. Arrintii annagu waanu sii wadnay. Shalay oo u dambaystay nin walba maxaabiistii, maxaa ahayd, dhaawacyadii ayaa la hor keenay. Nin kastaba la wareegay wixii au geystay ayuu la wareegay. Iyagaa haddeed wixii haray sii wadanaya hawshii oo dee xaq iyo maxkamad iyo wixii dee qof walba u geystay. Dee dadku isku mid maahe, dadna waa la xaqi doonaa, dadna dad dee qodaxi xagatay iyo ku wax yar dee gaadheen bay kala ahaayeen.
Dhanka kale, guddidan dhexdhexaadinta beelaha diriirtu dhex martay ayaa waxay carabka ku dhufteen in mid ka mid ah beelaha shaqaaqadu dhex martay oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in amniga magaalada Garbadadar uu kala xidhan yahay oo aysan jirin wax nabadgelyo ahi iyo in uu maleeshiyaad hubaysani ka jiro magaalada Garbadadar.
Waxaana guddidan oo ganafka ku dhufatay hadalkaasi waxba kama jiraana ku tilmaantay ay yidhaahdeen.
Waxaa yaroo shuushan lagu keenay oo isna qodobka labaad ahaa oo shirka jaraa'id inaan qabno sababu ahaa shir jaraa'id oo labadii beelood mid ka midihii ay qabatay oo u badnaa eedaynta maayarka. Maayarka waa dee maamul, kulli waa la eedeeyaa, ama xaq ha noqoto ama xaq darre ha noqotee, annaga ka hadli mayno, waa maayarkoodii. Qodobadaasoo ahaa maleeshiyaa na gashay. Dee maleeshiya dadku soo yaqaanaan waa ciidan hubaysan oo dee meel degan oo dee jabhada, taasi ma jirto. Annagoo labada qolo midna ahayn baa caddaynayna saa odayaasha horeba sheegeen. Ta labaadna wax kala xidhan oo magaalo kala xidhani ma jirtee, dadku biyaha way wada cabayaanoo way wada fadhiyaan. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa baaq aan dirayo. Marka hore waxaan leeyahay dowladda oo barasaabka u horeeyo oo dee degmada xukuma oo barasaabka Saleel Saylac Mudane Mawliid iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa degmadu waa degmo ballaaran, waxa dega Somaliland oo dhan baa wada degta. Waxaa loo baahan yahay degmadii gaadhina ma leh, booliiskii waxay u cadilan yihiin gaadhi.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ay ka dhacday magaalada Garbadadar khilaaf soo kala dhex gala dhalinyarada ku nool magaalada Garbadadar, kuwaasi oo ay ku kala saftaan. Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan, magaalada Garbadadar.